Toosiyaal baa la yidhaha. Waxaa kaloo jira qolo kaloo iyaguna la odhan jiray non formal mentors. Non formal mentorskaasi iyaguna iskuullada non formalkeeda uu sheegaya guddoomiyuhu ayay iyaguna qaabilsanaayeen oo ka shaqaynayeen. Saddexdaa kooxood inta xukuumaddani cusubi timiday midna ma shaqeeya, waa la joojiyay. Shaqa ay qabtaan saddexdaa nooc oo iskuullada ka wada shaqayn jiray hadda ma jirto. Marka waxa weeyaan halka ay tacliintu ka liidataana waa halkaa. Waxyaaba badan oo qabsoomay way jiraan sida halka la sheegayay, laakiin waxyaabo badan oo liita oo aad iminka waxaad arkaysaa iskuullada privateka iyo haddaad isbarbar dhigto iskuullada xukuumadda, lacagtii baa laga daayey, lacagtii ha la joojiyey, inay sii bataan soo maahayn enrollmentka ardayda ee kolkii lacagtii laga joojiyey way yaraadeen, oo iskuulkan oo saddex fasal oo 80 qaadan jiray agteena hadda waxaa ku jira fasal 80 oo laba aan u kala qaybinay markay yaraadeen oo aan ka dhignay laba fasal, way yaraatay. Marka macnihii maxay noqotay? Tayadii baa hoos u dhacday kolkii macalinka intii yaradee la siiyey. Horta kolkii hore waa kii loo labanlaabay, way fiicnayd, inflation baa ka daba yimi, wixii waxba way tari weyday. Marka macalinkaasi aad iyo aad buu u liitaa, $100 wax ka yar buu qaataa, 6 xisadood u qaataa maalintii, waxba ma dhigaan. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood arday fasalka lixaada oo aan Soomaaliga qori oo qori akhrin oqon. Waayo haddaad privateka joogto, waana la idin waan idin tusi karaa, practical baan idin tusi karaa, laba iskuul idiin geyn karaa oo mid private iyo mid publica. Waayo kuwa privateka imika iskuul private ka imid qola anigu yar shaqaynay, ardayda fasalka labaad kelmadaha Ingiriisiga way akhriya yaqaan. Halkana waxaan ku yidhi ka lixaad ayuu ku adag yahay farta Soomaalida akhrigeeda iyo qoristeeda. Dee waa tay, waayo hadday dee arrintani wax tarto.
Mid baa xaqiiqo ah in dugsiyada hoose ee dawliga ah oo mustawahoogii hoos u dhacay, taasina ay sidii kormeerku ka dhawaajiyeyba ay keentay lacagtii macallimiinta ee gunnada yara u qaadanayeen in laga joojiyey. Marka macallinkii niyadu ma helayo wixii au qaadanayaba haddii aynan ku fillayn. Marka wasiirka waxaan ka codsan lahaa hawshaa in halkeedii lagu soo cesho oo waalidiinta lala shiro si dugsiyadii tayadoodii loo hagaajiyo oo ay u hagaagto. Waxa weeye masalan dugsiyada dowladda waxa lagu iminka sekondariyada dowladda waxa lagu canaananayaa mustawahoodii baa hooseeya. Annaga waxaa noo yimaada ardayda dugsiyada dawliga ah ee mustawahoodu aw hooseeyaa noo yimaada. Markaa dee kor u qaadidii san ku dadaallo, haddana kolley waxa weeye ardaygaa dee uu sheegaye fasalkii lixaad af Soomaaliga akhriyi kari lahaa, markuu eidhku kuu yimaad isagoo laba xisaabtiiba aan isku geyn karayn, mushkilad bay noqonaysaa. Marka waxa weeye tayadii dugsigii hoos ba u dhacaysaa. Horta intaasi waan ku dari lahaa. Sida kale horta gobolka dee sidiisa waa la dadaalaya, nin walba dhinaciisu ka dadaalaya. Competition baa jira, competition dugsiyada sare ka dhexeeya khaas ahaan, oo dugsina ayuu dugsi kaa badin uu leeyahay. Competitionkaasina waa kii siduu guddoomiyuhu sheegayaba keenay faa'iidooyinkii sanadkii dhoweyd la gaadhay ee ahayd dhowr iyo lixdanka. Ee annaguna kolley dugsiyada dawliga haddaan nahay dadaalka iyagu ma yara, intaa waan xiimanaa, xiisada dheeraadaan bixinnaa, ardayda waan soo kallihinnaa, waan ku dadaalnaa, laakiin waxaad mooddaa inay tahay laab maxay u dalooshaa la odhan jiray iyo isma maqlaan. Waxa weeye ardaydii waxaad mooddaa in wax ready naskii la lahaaba au ka maqan yahay, oo aad mooddo ardaydii inayna waxbarashadiiba aynay diyaar u ahayn. Waxyaalo badan baa markaa saamayn ku leh dhinaca tahriibta hadday noqoto. Facebookaasa habeen oo dhan lagu jiraa amba kubadaa la daawanayaa. Aroorteed waxaad arkaysaa ardaydii qaar iyagoo isha isku haya ku imanayaan oo dhinac ka liloonaya. Markaa duruufahaasina way jiraan, influenceka kalaa jira.